Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Wixii rag ku kaco ee rag aqoonuli ku kaco ee rag daacadi ku kaco, Ilaahayna aqbalaa, si wanaagsan bay u hirgalaan. Beryo dhoweyto sannado badan ayaa waxaynu ku jirray jahwareer. Jahwareerkan iminka cudurka la sheegayo mid ka daran baynu gallay, oo ah shilinkeennii Somaliland oo qiimo dhacay oo qiimo yeelan waayey, oo marka gabalku dhaco waxa waagu ugu baryaya aanad garanahayn. Maanta Ilaahay maskax buu siiyey shilinkii iyo deganaansho. Ilaahay dowlad miyir qabta oo si wanaagsan u agaasintay ayuu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey rag aqoon-yahan ah oo baanka dhexe maanta Somaliland taariikhdeeda wuxuu ka galay baal dahaba bangiga dhexe iyo inta lacagaha maamusha, ilaa wasaaradda maaliyadda, ilaa madaxweynaha. Maalin dhoweyto wuxuu isugu yeedhay madaxweynuhu sarriflayaashii oo uu kala hadlayey sidaa uu u degay shilinku halkaa la dhigay. Cidda wax ka daba keenta ayaa looga digayay inuu sarifka halkaa hoos uga sii dhaca mooyaane inaanu sare u kicin. Marka sixir bararku yimaado dadku waxma iibsan karo. Ta labaad, sixir bararkuna wuxuu ku sii wuu kala xuyo waxa xun kaan meel loogu hagaaga la garanahayn ee intii shalayta marka waagu barya maanta ugu hagaagahayn. Waxayna haystay in badan baa jahawareerka aynu ku jirray. Maanta shilinkii wuu Soomaaliga laanka ahaa wuu degay oo meel buu fadhiistay oo si wanaagsan oo miyir qabta ayuu u degay. Ilaa waxaa la yidhi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaaye. Ma haddaasina cidda lacagta ku shaqa leh iyo baanka dhexe iyo madaxdeeda inta baanka dhexe ka talisa ayaa mahadnaqaana leh oo loogu ducaynayaa, oo shilinkan fadhiistay ee ciirciirkii ka bacay maanta waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay wixii lagu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaa. Waa kaa shilinkii meel fadhiistay ee ciirciirkii ka baxay ee degay. Kolkaa ninka kolba kicinaya ee doonaya inuu dhaqaajiya danta Somaliland ma wado, danta dadweynena ma wado, wuxuu wadaa khalkhal iyo inuu dalka u diido sixir fadhiya. Sixir bararkuna haddii uu kaco oo uu waagii barya sare u sii fudo, wuxuu noqdaa midaan meel loogu hagaagan la garanayn. Maanta bangiga dhexe ayaa Somaliland iyo inta caqliga leh iyo barnaamijka murtida maantuba mahadnaq u jeedinayaan bangiga dhexe iyo ciddii keentay. Ilaa madaxweynaha keenoo soo magacaabay madaxdan bangiga dhexe, madaxweynaha keenay kagamuu hadhina, waa kaa isagii ilaa sarriflayaasha la shiraya. Kolkaa waxaad arkaysaa qoyskii 10,000 haystaa aroorta marka waagu baryo waxay u soo goynaysaa ayuu garanayaa iminka, laakiin shalayta may garanayn. Sidaa daraaddeed wixii cidu aqoonle loo dhiiba oo daacadoo Ilaahayna garanaysa, ilaa qofku kolka hore waa inuu yahay nin Ilaahay garanaya oo aroorta isagoo qataroo qaawan uu Ilaahay hortegi doono oo lagala xisaabtami doono xilkii ah iyo siduu wax uga qabtay. Nin intaa garanaya waxana aqoonu leh marka loo dhiibo aad iyo aad ba ayaa loogu liibaanaa. Bangigan dhexena ammaan iyo bogaadin baynu u diraynaa Somaliland oo dhamme. Sidaa daraaddeed aan ku dadaallo wax walba inaynu waxay ahaayeen ku soo celinno. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa layidhi.